Waxaa jirtay iyaduna qiso mucaasar ah oo mawliidkan mawliidkiisii aan ka qiseeyey oo ka dhacday Falastiin, Bayruut bay ka dhacday iyo Lubnaan. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Lubnaanta koonfureed bay ka dhacday. Sidanoo kale dhalashada nebiga loogu dabaaldegayay, inan qabiil khadaasiyiinta la odhanayay ka dhalatay oo iyagu masiixiyiin wada ahaa ayaa xabad seeraarto xabadihii nebiga loogu dabaaldegayay ixtifaalka nebiga ku dhacday, madaxay kaga dhacday. Hooyadeed waa masiixiyad, islaam ma haysato, laakiin waxay maqlaysay dadkan dabaaldegga waday ee inantaada xabadda ay kaga fakatay nebigay u dabaaldegayeen, waa muslimiin, Nebi Moxamed bay jecel yihiin, hawshaasay wadeen. Inanteedii Bayruut baa loola cararay, jaamacad weyn oo ku taallay. Waxaa la damcay in la dabiibo, dhakhaatiir heer caalama loo geeyey, waxba waa laga qaban waayey. Hooyadii xaggan bay waxay leedahay: "Ayna anta yaa Muxamed? Nebi Muxammedow kumee? Man yusama muslimuuna, muslimiintu kay ku magacaabayeenoo kumee? Rasuulan muslimiinkay ku magacaabayeenoo kumee? Almuslimuuna qataluu ibnatii, muslimiintu inantaydii bay dileen iyagoo ku xafladaynaya, ee kumee?" Waxaa bartaa ka dhacday mucjiso weyn oo mucaasira. Mucjiso marka lagu leeyahay waxay ka mid tahay waxyaalaha caqliga bini'aadamka uu garan karo wax ka weyn weeyaan. 1953kii miilaadigay dhacday meelahaas ahayd. Waa taariikhi waaqiciya, meel walbana way ku qoran tahay. Qisatu ayna anta yaa Muxamed baa la yidhahdaa qisada. Daqiiqada kadib waxaa lagu yidhi: "Inantaadii kaale soo eg." Deymadii ugu dambaysay dhakhtaradii waxba way ka qaban waayeen, nabarkii nabar weyn buu noqday, xaaladdii waan u taag weynay. Xaaladdii oo cakiran oo ay leedahay: "Nebi Maxamedow kumee? Kii muslimiintu nebigii muslimiinta ku magacaabeenoo kumee? Inantaydii bay muslimiintii dileene kumee?" Ay xaggii u soo dhaqaaqday albaabka, waxay maqashay inanteediioo ku leh: "Yaa ummaah, hooyoy, iqliq ilbaaba, albaabka inoo xidh, laa tadachu yakhruj, ha u daynayn inuu baxo." Waxay isweydiisay inanta sootiila lahaa koomadii bay ku jirtaa, dhaawaceedu waa culus yahay, sababtee bay ku hadashay ama maxaa siya ma iyadiiba waxaan kula hadlaya mise waa cid kale? Waxay ku weydiisay: "Hooyo, yaan inoo qabtaa? Yaan albaabka ku xidhaa?" Dhakhaatiirtii waa taagan yihiin. Xaaladda inanta markii hore waxay gaadhay xaaladan waxba laga qaban karin. Daqiiqada kadib waata inantii hadashay, iyadii baa le albaabka inoo xidho, ha sii daynin. Maxay ku jawaabtay markay tiri: "Hooyadii yaan inoo qabtaa, albaabka yaan ku xidhaa?" Innahu nabiyullah, waa nebigii Ilaahay. Innahu Muxamedun rasuulullah, waa Nebi Maxamed rasuulkii Ilaahay. Yaah wuu ii yimid, waa yahay. Faqad dahaba damu wajurxu, dhaawiciyo dhiiggiina way tageen. Allaahumma salli
وسلم
sala Allah. Waa yahay, xabiibku saas u gurmanayaa. Inantii dhiiggii iyo dhaawicii markii baa ugu dambaysay. Nebiga waxaa arkayey oo keliya inantan dhaawac ahayd saacadda ah ee la daweynayey. Waxaa meeshii ku ashahaatay dhammaan dhakhaatiirtii oo dhan iyo dhammaan qabiilkii qadaasiyiinta la odhanayay, masiixiyiinta ahayn markaa islaamka ahayn, dhammaan waaqicadaasay ku wada islaameen. Waxaa Ilaahay uga dan lahaa inay dadkaa dhammi ay ku islaamaan ayaa looga dan lahaa mucjisadaa weyn. Nebigu salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh iyo ambiyadu way ka duwan tahay noloshan ay bini'aadamka kale nool yihiin. Dhimashadooda iyo noloshooda way ka duwan tahay. Dhimashadoodu waa ka ixyaa'ina, waa nolosheen oo kale. Markay adduunkan ka tagaan xayaatal barsakhi bay gelayaan oo adduunka.
Waa hagaagi daawadayaal, ee muuqaalka waad dhegaysanayseen. Tanoo kale idoorka waxay dhahaan waariyee dee xabiibkana nacsiin bay yidhahdeen. Tanoo kale idoorku saasay yidhahdeen. Hadda ka hor baa nin wadaadadan suufiyada kamid a oo qolyahan aadka maaragtay xarfaanta u ah yaa raggoona qayilhaya ayuu yuu dhahay nebiga uga sheekeeyey hawl ka saas. Warye warye warye, markaasuu yiri, war waxa nebigu ma dhihine, Dee nabiga xabiibka hana nacsiinin buu yidhi, xabiibka hana nacsiinin. Hadda wiilkan dhalinyarada wuxuu ka hadlayaa sheekooyin kayra macquul ah. Wuxuu ka hadlayaa Nebi Maxamed baa gaalo gabadh Nebi Maxamed ixtifaalkiisii xabad ku dhacday ayaa ku andacootay hooyadeed, Maxamedku away kay badda sheeganay maba haleelaysaba. Marka hore maxay u sheegi weyde? Haddaba sheekooyinkan oo kale waa sheekooyin mala awaalka ah ee ummadda muslimiinta lagu jahwareeriyo oo lagu karkaar weydaariyo. Waxaa loogu talagalay arrinta horta waxaa la sheekooyinka, xataa marka tafaasiirta ay culammada akhrinayaan, sheekooyin tirabeel ah oo noocan oo kale iyo kuwa kasi macaan yaa ku jira. Marka culamada waxay ku tilmaamaan waxaa la yidhahdaa Israa'iiliyaal, Israa'iiliyiin bay yidhahdaan. Waa sheekooyinka Israa'iil ay kusoo dhex dartay ummadda muslimiinta ah. Waa tan hadda muslimiinta, ummadda muslimiinta intaasoo firqo u kala saartay oo midba gaar bay ula hadlaysaa. Kan waa kan, kan waa kan, kan waa kan. Hadda innaka Soomaaliya meeqa ayaan leenahay? Intaan anu aan garanahay waxaa waaye itixaadka nima yidhaahdo oo si kala qaybsamaya, suufiyo oo si kala qaybsamaya. Inta itixaad ka aqaan waxaa kamid ah itixaad kuwa la yidhaahdo oo ictisaam hadda kusoo dambeeyey, tabliiq kuwa la yidhaahdo, kuwa la dhaho aslaax la yidhaahdo, kuwa la takfiir la yidhaahdo, kuwa quraaniyin la yidhaahdo, kuwa la yidhaahdo ishaag waxa la yidhaahdo maxay ahayd, way badan yihiin, magacyo badan bay leeyihiin. Sufiyada baaqi dhulka hore maxay ahaayeen? Saalixiin iyo weysiin iyay ahaayeen. Hadda way si kala qaybsamayaan. Wax yaa qaybinaya oo divide by two ku farhaya waa mataqaana waa waxyaabaha Israa'iiliyaanta. Saa darteed nabigeena wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, ma doonaysaan inaad toosanaataan oo inaad waddada Nebi Maxamed aad raacdaan? Haa, Nebi Maxamed waddadu maray, waddo kale haddaad mardhaan waa bas weeyaan. Saa darteed wiilkan waa wiil fariida, waa wiil fariida, tiim baba iska maarata iska rigeystay baa dad taaganba. Kan oo kale waxaa weeye waa kii intuu Nebi Maxamed soo sawiray sawir Nebi Maxamed, subxaan Allah, Nebi Maxamed lama sawir karo, yaa sawir karaaba, yaa baa yaqaan suuradiisi. Intuu sawir muuqaal waa ka Nebi Maxamed uu yiri dhaantada Gurceel aagaasi wax xusuustaan wadaa wadayaal. Kolley waa la soo dhaafay xilligii caqli dadka laga waxayn jiray. Wax kasta waa ay tusi taabsiyey cilmigana. Qof miyi joogo oo aan la socon, update aan ahayn, waa gaar. Laakiin maanta ummadda muslimiinta caalamka, gaal iyo muslim, waa ilbax. Laakiin ninkaan xidhnaado oo meel ku xidhnaado oo dad u qufulnaado hadduu yahay waa gaar, waxba fahmi maayo. Laa darayta walaa dalayta lahi. Sababta waxaa la yidhi marka qofku uu dhinto, dadna haddee wadooyin fiicnaa loo furaya, midna wuxuu dhihi Nebi Maxamed rasul ma aqaano u dhihi maxaad. Markaas waxaa lihi laa darayta walaa dalayta, bas waa la ciqaabaya. Marka wax dadka dhihi jira waa dhahaya u dhihi. War marka war dadka waxyaabahaasi diin meehe oo aqoon meehe, waa maangaabnimo. Waana ninkan ereyadu ka hadlayo marka dadka caamada ay fiiriyaan aqoon diimeed aan lahayn way macaanta weeyaan. Laakiin markii qofka aqoon diimeed wax ka fahmaya garanaya, waa inay iska tago, iska baashaalay tago garan ya. War muuqaalka sheergareeya, iga sheergareeya muuqaalka, war like saara muuqaalka. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.